Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV. Waa barnaamij gaara maanta aanu kaga warrami doono xaaladaha cakiran ee taagan, gaar ahaan dhulweynaha reer Awdal iyo arrimaha ku gadaaman baan doonayna inaan ka hadalno. Waxaa kaloo ka hadli doonaa taariikhda sooyaalka ummaddan ee la doonayo in runtii la dambaabaso iyo xaaladda laga aloosayo dagaalada magaalada Saylac. Arrimahaasaan isku xigi doonaa. Waxaa barnaamijkaas sida khadka tooska toos ugu jira Xasan Ibraahim Bade oo ka mid a dhalinyarada reer Arliya oo iminkana ku sugan meel ka mid ah gobolka Awdal. Xasan, waad maqlaysaa soo maaha?
Si fiican baan ku maqlayaa walaal Abroone, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaloo kaaga mahadcelinayaa barnaamijka ummadda Soomaaliyeed aad u hayso, maxaana taariikhiga ah. Adiga iyo weriyaashaadaba aad baan iniin salaamayaa.
Waayahay Xasan.
Waxaan doonaya
Xasan, soo dhawow, waanu kaa guddoonnay. Waxaa weeyaan nin dhalinyaro aad tahay, dhulkiina waad joogtaa, arrimo badan baa maanta jira. Bal soo dhawow. Kolley waad nala soo xidhiidhay, arrimaha aad maanta ka fadhiyi kari weyday ee jiifka iyo joogga kuu diiday kusoo dhawow. Maxay yihiin? Maxaad nala wadaagi doontaa?
Walaal, waad mahadsan tahay mar labaad. Iyo Abrono saaxib, waxaan doonaya inaan ka hadlo afar qodob oo ay ugu horeyso taariikhda iyo wadalaanshaha Jabuuti. Qodobka labaadna oo ah isku xidhnaanta tolka oo gadaloolyo badan ay ka jiraan. Qodobka saddexaadna dhaqaalaha ummadda reer Arliyo, ganacsatada iyo aqoon-yahanka oo iyagana kala fardhisan oon mowqifkooda mid ahayn. Qodobkan u dambeeyana waxaan ka hadlayaa oqaasheenna in maxaan dhahdaay ay dhinacyo badan laga soo galayo u muuqataa arrimaha socda awgeed. Marka afartaa qodob baan ka hadlayaa walaal.
Waayahay, ku soco. Qodobka koowaad ee wada lahaanshaha Jabuuti ayaa dadku inta badan maalmahan u dhagataagayaan, walow ay jiraan dad aan la socon Gadabursi inuu ahaa buddigihii ama aasaasihii dalka Jabuuti, gaar ahaan xarunta Jabuuti. Kusoo soco.
Walaal, horta taariikhdan waxaad moodaa inaan ka gaabinay taariikhda Jabuuti, waxayna eersanaysaa aqoon-yahanadeena oo inta badan isbada inay keligood Soomaali yihiin. Aqoon-yahan kasta oo Soomaaliyeed oo maanta adduunka jooga wuxuu qoraa taariikhda dadkiisa iyo dalkiisa ayuu qoraa. Taas innaga ayaa ka gaabinay oo ummadda Soomaaliyeed inay maanta ina ogaadaan ama maxaan dhahdaay ay maxaan dhahdaay ku noqoto dhagataal cusub oo sooyal cusub ay noqoto. Taasi waa tu inagu aan leenahay, tu aan cid kale u eersan karnana maaha. Markaan u imaado Jabuuti, Jabuuti walaal, 1945-tii dadkii u taagay maxaan dhahdaay idibada ama aas-aaska waa la yaqaanaa. Madaxweynihii u horeeyey ama ambasadorkii u horeeyey ee Baris tegay, maxaan dhahdaa, Jaamac Cali Jaamac Saylici, taariikhdiisa dee kuwii reer Jabuuti, dadka Jabuuti la keenayna way garanayaan, dadkii sii joogayna ee arliya ahaana way og yihiin. Marka walaal, wax qarsoon maaha, laakiin qodobka ugu muhiimsan ee ka hadlaya waxa weeye ninkan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed baa loo naxariista, uu dhintay iminka. Qof dhintayna in wax laga sheego ma haboono, laakiin taariikhda maadaama ay sooyaal tahay inaan wax ka xasuusino weeyaan ummadda. Markaad fiiriso walaal, ummadda Jabuuti timiday ee lagu weeray labay ahaayeen, waxay ahaayeen gumaysidoon iyo gumaysidiid. Markaa gumaystihii wuxuu maxaa dhahday sacbada u dhigtay uu soo dhaweeyey dadkii gumaysidoonka ahaa. Dadka gumaysidoonka ah waxaa loogu talagalay in lagaga saaro dadkii gumaysidiid ahaa, Soomaali diid, gumaysi maxaa dhahday iyo maxaa dhahday gumaysidoon bay isku raaceen. Marka laba meesha taallay, dadka arliyadu waxay ahaayeen dad Soomaali doon ah, haddana gumaysi diid ah. Dadka kale ee lasoo dhaweeyeyna waxay noqdeen dad Soomaali diid ah, maxaan idhahdaa, gumaysti doona ah. Labadiiba isku darsadeen. Marka in halkaa la fahmo ayaa qurux badan oo bulshada saa loo kala sar. Dad baa ku weydiinaya sababta mina kala yaqaana gumaystuhu. Haa, gumaystuhuna kala yaqaanay oo dad waxay ahaayeen dad gumaysi diid ah oo Soomaali doon ah. Dadna waxay noqdeen dad Soomaali diid ah, gumaysi doonna ah, oo gumaysiga maxaan ahday u sacbatumayey oo soo dhaweynayey oo waxa uu rabo ajendaa uu leeyahay fulinayay. Kolley maxaan ahday waqtigeena weer awgeed inaan sii guda galan ma doonayo, laakiin labada qodob wayna dadku saa u kala fahmaan. Tan labaad ee Xasan Guuleed oo naxariista iyo Odaygan hadda talada haysta haddii aan usoo noqdo, waxa weeye walaal, waxay ugu talagaleen barnaamij ay fuliyeen. Labadaba abti baa loo yahay taariikh ahaan markaad eegto dadka dhalay waa Samaroon, laakiin barnaamij waxay qaateen inay ka saaraan taariikhdii ay lahaayeen Samaroon oo dhan. Waxaa la sameeyey buugaag baa la qoray soo bilaabantay, maxaan dhahdaa, 2000. 2000 Gadabuursigu halkaa ilduufuu ka galay markii la dhisaayay Carta, maxaan dhahdaa, baarlamaankii Soomaaliya. Waxaa ka dhacay in shirkii markii la qabtay dadkii Soomaaliyeed, odaygii, maxaan dhahdaa, Ismaaciil Cumar Geelle uu xirto ku qabsado ama xoog siyaasadeed uu ku qabto si uu ajandaha Saylac uga gado. Ajandihii Saylac markuu u socon waayena wuxuu samaystay inuu xubno baarlamaan ku darsado.
Waya.
Taasna qof kasta oo goobtaa joogay ama taariikhyahana wuu ogyahay. Kadib markay arrintaasi dhacday, toddobada xubnood ee laga siiyey Gadabursigu way ka dareereen shirkii, sidaa taariikhda aan ku helay. Markay ka dareereen waa la afduubay, waa lala shiray, odayaal Soomaaliyeed baa loo adeegsaday. Waad ogtahay dadkeena inta badan Soomaalinimada ayay jecel yihiin Gadabursiga marka la idhaahdo. Marka xaggii Soomaaliyeed baa laga maray, xaggii Soomaaliyeed markii laga maray waxba maaha intan iyo waan ku, maxaan dhahdaa, xusaynaa, waan ku, maxaan, waan nagu sharfaynaa.
Ku soco.
Waan nagu sharfaynaa, maxaan dhahdaa, sharaf baan uga dhigaynaa. Arrintiin waxay isku bedeshay lahaansihii Saylacda. 2000 ilduufkii dhacay ayaa ilaa hadda uu taagan yahay. Haddana waxaa la sameeyey in buugaan gaar ah la qoro oo laga tirtiraayo taariikhdii. Tusaale ahaan imika waxaan soo qaadan karnaa oday waxay sameeyeen ay yidhaahdaan, maxaan idhahdaa, Ali Kala Geeyey. Taariikhdana waxaa ku qoran in guriga baarlamaanka, maxaan idhahdaa, taalada taalo ay dee taariikhyahanadu sida ay qeexeen ama ay caddeeyeenba, dhowr iyo toban jeer baan maqlay sidaan taariikhda ku helay inuu odaygani sameeyey inuu u yeedhay dad caddaana xitaa iyo dadkii dhalinyarta ee Jabuuti ee wax ka qortay. Aqoon-yahanada qaar baaba guryahooda xitaa laga eryaday oo yidhi la yidhi sidee bad run u sheegtaan. Marka in taariikhdii reerabtigii uu meesha ka saaro waa go'aan ay isaga iyo la taliyaashiisu ay qaateen.
Waya.
Taariikhdaasi waxaa loogu talagalay Cali Kala Geeyo. Tusaale iminka markaad soo eegto taariikhda Itoobiya dib ugu laabato, boqor la yidhaahdo, maxaa idhahday, ma jiro oo Oroma oo soo gumaystay oo Geeska Afrika qabsaday oo taariikhda ku jira, dee anu meel kaga qoran tahay ma garanayo. Cali Kala Geeya la samaystay. Odaygii Soomaaliyeed ee, maxaa idhahday, Aala Boori ee akshada ahaana waxaa laga dhigay boqor Oroma ayaa laga dhigay. Buugaan noocaasa la iska samaystay. Marka ajandaha Jabuuti laftigeeda in laga tirtiro asalkooda iyo taariikhdooda. Iminkana Jabuuti waan tegey oo waxaan soo joogay 6 bilood baan daraasad kusoo sameeyey.
Way.
Waxaad eegaysaa dadkii oo la dhaqan bedelayo oo dadka Ciise ahaan loo siina. Aniga lay weydiiyey community, anigoo hay'ad raacay ayaa laygu yiri waa inaad keento dhalashadii Ciise. Marka qofka Ciise in laga dhigo oo lagu abuuro ayaa loogu talagalay. Bulshada oo dhan ee maanta Jabuuti deganna dhalashadooda oo dhan waa la dhalangeliyey oo qof kasta waxaa lagu xidhayaa in loo sameeyo dhalasho Ciise, in qofkii magaciisii laga dhigo. Hadhow toolana dantii lagalaa marka laga laysto, registrationkana United Nationka la hordhigo oo la dhigo majority, maadaama ay ka yihiin Jabuuti Soomaalida. Afrika markaan kala qaadno, Jabuuti waxay ka yihiin Soomaalida. Soomaalidu waa 50, 50-na waa Canfar. Markaad fiiriso 50kiiba iyagu 15 ka yihiin. Soomaalida maanta 15, 35-ka ah hadday ka soo baxaan caawada aan joogno ee Abranow, Jabuuti xarun Canfareed bay noqonaysaa.
Yacni waa iyo waa kaa geesi lama gaagaxiyo. Dadka 15% waa qabiilkee?
Waa Ciisaha weeye, Ciisaha. 15% weeyaan. Markaad Soomaalida eegto, Soomaalida taariikhdan markaad fiiriso iminka, tusaalehaan Etoobiya kale markaad soo qaadato, Tigray oo boqolkiiba waxaa maamulayay laba ka ah ama 1% marka la fiiriyo population of Ethiopia marka dadka la eego. Tanna watuu gumaysi abuuray oo iyagoo 15% inay haystaan waddanka oo ay maamulaan oo ay ku awood sheegtaan. Waa weli hadda Faransiiska ayaa gacanta ku haya oo maxaa arrimaha fulaya ee baxaya ee go'aamada Baris looga taliyo. Marka hogaansanaanta ay u hoggaansan yihiin Faransiiska ayay still weli ku joogaan, laakiin 35-ka populationka ah ee Gadabuursiga oo la yidhaahdo waa 25%, Isaaqa oo 10 lagu sheego, dadka kale oo maxaa la yidhahdaa iyagana 10 lagu sheego, iyo Carabta marka la isku daro, haddii ay caawada ka soo baxaan Beritoole magaalada Jabuuti waxay isku bedeleysaa, maxaan dhahdaa, waddan cafureed bay isku bedeleysaa.
Waayahay.
Marka isagoo og inay dan u tahay dadka Soomaaliyeed ayuu haddana maanta ku dhiiranayaa dadkan uu u doodaya Ciisaha laftigeeda. Walaalow, wuxuu u qabtay male, dad u laayo, dad u xidho, dad uu isku diro ay ajandiisu tahay. Laakiin maanta wuxuu leeyahay waxbaan idin qabanayaayo, taariikhs baan idin sameeyeyo, saylac baan idin soo dhicinayaayo. Maanta waa halyigooda wey, way aamineen maanta. Mar kii miyiga joogay ee Shiniile miyigeeda joogay iyo kii joogay ee Jabuuti isku fikir bay qabaan inay dhul Samaroon la qaato.
Waayahay, ku soco.
Taa intaasaan kaga soo gudbayaa. Markaan u imaado aqoon-yahanadeena iyo xagga ganacsiga, waxaad moodaa bulshooyinka kale ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrikeena kula noolay in laga siman yahay midnaasho wax la idhaahdo. Aqoon-yahankii maanta Gadabuursi iyo ganacsadihii Gadabuursi ismaba yaqaanaanba. Markaan soo eegay, maxaan dhahdaa, daaroodka Jigjiga, maxaan dhahdaa, Goday, dhulka aan soo maray, maxaan dhahdaa, markaan xagga Kenya fiiriyey, xagga Somaliland markaan fiiriyey, xaggan koonfurta markaan fiiriyey, isku xidhnaanta ka jirta populationka dadkaasi, fikirkooda, aqoon-yahankooda iyo ganacsatadooda, waxaad moodaa Gadabuursi inay kala fog yihiin. Taasina waata keentay in dadkii ay noqdaan laba qaybood, oo maxaan dhahdaa, qayb ka mid ay noqoto dad gacanta lagu haysto oo gacanta lagu samaysto, oo dadkii uu gumaysigu abuuray. Maanta waxaa abuuray inuu talinaya dadkii uu gumaysi keenay weeyaan. Geeska Afrika markaa fiiriso,
Waaya.
dadkii Soomaalinimada ku yimiday maanta gacanta waxba uguma jiraan.
Maxaa u sababa markaa haddii dadkii gumaystaha uu keenay ay dalkii meel walba maamulayaan? Maxaa u sababa hadilsileeda?
Waxaa u sabab ah waxa weeye siyaasadda qallafan ee gumaystuhu u keenay ayay dadkani rufyaan u yihiin, oo hanti ay ku helaan, oo dhaqaalo ku helaan, oo awood ay ku helaan. Kuwii kalena waxay u noqdeen magacuyaal iyo daba socod bay u noqdeen.
Waayahay, ku soco.
Ma fahamtid?
Sax.
Markaas markaad fiiriso dhinaca kaste, bari iyo galbeed markaad fiiriso, dadkeena isku xidhnaantii baa ka maqan. Maanta intaas oo dhalinyar ah oo aqoon-yahan ah ama intaas oo odayaal ah oo aqoon-yaashiin laaleeg oo aqoon-yahaniina ayaa dalka ama dibaddiisa jooga, isku xidhnaansho male. Waxaad arkaysaa haddaan carabka ku dhufto kolle Soomaali waa kale, aqoon-yahanadii iyo ganacsatadii Ogaadeen baa shiraya, aqoon-yahanadii ganacsatay iyo kuwii Isaaq baa shiraya. Soomaali Gadabuursi, waxaas Gadabuursi ka jira oo dhexdiisa oo isku xidhnaana weli inta aan jiro anuman maqal. Daato waan ururiyaa, weli maan arag. Magaalada Buurame ee caasimada lagu sheegaayo weli maan arag aqoon-yahan iyo ganacsato meel intay ku kulmeen ayagooda ama dantooda ka hadlaya.
Marka Xasan, maadaama aan barnaamijka gunta kaga jirno, Xasan, adoo nin dhalinyaro ah wax badanna soo aruuriyey, ma lays oran karaa iyaga ayaa isdiidan, ma jirto wax kaloo ku kala dhex jiro aqoon-yahanka iyo siyaasiga Gadabursi iyo waxaan ka wadaa iyo ganacsatada?
Aqoon-yahanka, siyaasiga Gadabuursi iyo ganacsatada intaa markaad isku darto waa la kala irdheeyey. Horta waxaa dhex taalla siyaasad, waxaa dhex taalla adeegayaashana ay ku adeeganayaan, oo hebel haddii uu yimaado adeegaaga iyo waxaa la fahmi gumays. Had iyo jeer gumays, qofkan wax gumaysanaya wuxuu ka hortagaa fikirka fiican, aragtida fiican iyo aqoonta fiican buu ka hortagaa. Marka dadkii waa la kala irdhaynayaa. Dadkaasi markaa inay kala irdhowga fahmaan ayaa la doonayaa, oo qofkan ganacsadaha iyo qofkan aqoon-yahanka iyo qofkan siyaasigii hadday isku mowqif noqdaan inay wax heli karaan oo ay wax gaari karaan. Wixii horta innaga aad waxaa inooga maqan waxaa la idhaahdo lahaanshaha, inaan wax leenahay, inaan maxaa idhahdaayey dad jiran soo ahayn oon wax leenahay oon dadkan gumaystaha dhaafi karno. Kalsoonidii ayaad moodaa inay yar liidato, waxoogaa way naga baxsan tahay ma odhan karo, laakiin kalsoonidii in la dhex galay ayaad moodaa.
Waayahay, geesi lama gaagixiyo. Si aan barnaamijka, waa barnaamij aan laga gayoonin, waxaan doonayna inaan qeybo badan ka dhigno. Waxaan rabnaa inaad soo koobkoobno insha Allah. Kusoo dhawow qodobkan, soo kufi qodobka saddexaad si aan ugu gudubno.
Qodobka saddexaad haddaan u gudbo, maxaan idhahdaa, odayaasheena walaal waxaad moodaa in maxaan idhahdaa ay midoobeen, balse maalmahan u dambeeyey xagga maxaan idhahdaa waqooyiga waxaad moodaa in seefta hoos la iskugu dhigayo, oo dadka aad moodaysa in garaadkooda la gaagixinayo oo ra'yigoodii maxaan idhahdaa dib Loo maalayo oo laleeyahay haddii baraarugaan waxbay qabsanayaan ama laga soo galayba xaggii dhaqaalaha. Tusaalehaan imika waxaan maqlaayay oon dhalinyaro badan markaan waraystay, waxa laynaga soo galaya xaggii wadadii isku xidhaysay Saylac iyo Lughaye iyo Jabuuti. Lughaye iyo Jabuuti iyo arrintan Saylac wax iskaga xidhan haba yaraatee ma jirto. Ummaddu waa inay taa fahmaan. Barnaamijkaas lahaanshaha Saylac, taariikhdeeda iyo maxaan dhahdaye deganaanshaheeda dadka u suntan tahay. Ninna maxaan dhahdaye dee lama odhan karo, tusaalahaan Burco oo kale lama odhan kara dee reer hebel haka kula gorgortama. Marka inay fahmaan oqaasheenu mowqifkoodii hore u qaataana ay ku dheganaadaan, siyaasiga waashay ee dhuuna qaataan aanan loo joojin, oy ka midoobaan aragtidaasi in lahaanshaha Saylac ay tahay muqadas. Arrinka Saylac baan ku yar laabanaya walaal. Arrinka Saylac waxay ugu dhegan yihiin dadkani, dhaatayro helay baa jirta oon bulshada inaan u iftiimiyo doonaayo. Waxay ugu dhegan yihiin dadkani in Saylac lagu dhigo, maxaan dhahdaye, xafladda. Buuggan weli maysan UNESCO waxyaabo badan baa ka dhiman oo aqoon-yahanada Gadaguursi ay ka hortageen baa jira oo ay sheegeen inayna Saylac lahayn. Buuggana dadkii Dirdhaba oo lagu qalday, oo waxaad aragtay dadkii badnaa ee Soomaaliyeed ee meel walba uga yimid ee Dirdhaba ka tegay ee Jijiga ka tegay, inta kamarada laga duubtay la yidhi waa dad population of Ciise lagu dul qortay. UNESCOna ay yaabtay oo ay dib uga istaagtay markay arrimihii maqashay, waayo siyaasiyiinta meesha joogay iyo dadka meesha joogay oo dhan dee runimo qarsoontay waa la garanayaa ee deegaanka ka wada tegay. Marka dadkani waa dad ugu talagalay inay barnaamijkaas ku dhammaystirtaan. Abwaanada xitaa heeso ay Dirdhaba ka bixiyeen baa jirta oo in Saylac lagu aasaasay. Saylac horta igala la aqoon oo halkeeda waxaan ku laabanayaa ugaaskii 2010-kii la keenay. Haddana hadalkaa kasoo yarbooday, aad baan uga xumahay. Horta ilduufa iyadna ahayd in ugaaskaas la keeno, maxaan idhahdaa, Saylac. Waad ogaada markii Saylac la keenay waa kuwii ku dhawaaqay inuu 7 cisho joogayo. 7dii cisho ummadii Gadabursay meesha lahayd markay soo dareereen, waa kii cishadiiba galabtii la caraabiyey. Marka 12 ugaas baa naloogu caleema saaraa ayay ummadda Soomaaliyeed ka gadayaan. Miidiyihii way iibsadeen, propagandadii maxaan dhahdaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta miidiyuhuna kama soo hadlo, maanta barnaamijka siyaasadeedna media kama soo haro. Waayo positive propaganda iyo negative propaganda baa jirta. Marka iminka waxa adduunka xoog ku yeeshay waxa weeye negative propagandada, mala awaalka, wax la awaalayo, beenta la gadaayo ayaa adduunkii xoog ku leh. Marka miidiyihii haddii lagaa qabsado oo siyaasaddii lagaa qabsado, haddii aad realityga ku dheganaan weydo, dee sidaa Falastiin baa ka dhici doonta oo wadankii inta lagaa qaado ayay dhibaata iman doontaa.
Waa gartay. Ustaad Xasan, kusoo dhawow. Waa gabagabadii barnaamijkan ku sugaynaa. Soo dhawow, qodobka ugu dambeeyaan soo xoori doona. Saan hore u sheegay, waa barnaamij aan laga gayoonin oo dhammaan dhalinyarada Gadabursi aan kusoo casuuni doono, qof walba oo yacni kaga jiro bulshada kaalin. Markaa ku soco oo inoo soo kufi.
Walaal, aad baad umahadsan tahay, waqtigu nagu yaryahay. Waxaan leeyahay odayaasha ugu dambeyn, odayaasha Samaro baan la hadlayaa iyo dhalinyartaba. Waxaan leeyahay hadafkiina ku taagnaada. Arrintan waa arrin siyaasadeed, ma galayso dhulku siyaasad ma galo. Adeerayaal, waxaan leeyahay dhulku siyaasad ma galo. Somaliland waxaad doontaan waad siiseen, saamigiinii waad siiseen, maxaan idhaahdaye, lahaanshihii constitutionka waad siiseen, xubinkiinii maxaan idhaahdaye parliamentariga waad siiseen. Somaliland wax kasta waad u samayseen, laakiin ha ka yeelina in iniga dhulkiina la yidhaahdo adeerayaal oo adeerayaal. Ha ka yeelina oo ummadda ha naga saarina oo dhiiggayga ha iibsanina oo dheecaankayga ha iibsanina oo ha ka yeelina inaad gorgortan Saylac kula gashaan. Cid kasta, erki kasta oo laynii soo diro, Saylac oo gorgortan ha kula gelina. Intaasaan walaal gaarsiinayaa. Aad baan ku salaamay, waqtiga
Aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena gaarka ahaa oo inta badan runtii aynu kaga hadalna gaar keliya maahe, halisaha ku wajahan bulshada Arliya. Barnaamijka maanta waxaa noogu martay Xasan Ibraahim Bade oo ka mid ah dhalinyarada Gadabuursi ee aqoon-yahanka ee in badan la socda xaaladda ku gadaaman bulshadani. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo doonaya inuu ka dhiidhiyo dhulkiisa hagardaamada lagu hayo, xagaldaaca ay wadaan kuwa siyaasiyiinta sheegta, habeenada iyo tuugta dhukusaya, ismarin habaabinta iyo isqardoofka, waanu kusoo dhaweynaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa. Xasan, waktigaaga qaaliga annagoo barnaamij kale Kasii wadi doonaa halkaa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.